Ciyaartu hadday sidaaba u dhacday oo ninkan ammaanka u baqay, xal bay soo saar lahayd oo shuruuc baa jirta dee lagu kala saaro, shuruuc lagu kala saaraa jirta. Waayahay, markiiba isagu haddaba siidwaluhu muxuu qalad ku leeyahay? Iskandalka ugu badan isagaa abuuray. Hadda taa sharci buu ku lahaa. Intuu tegey magaaladiisii buu yidhi iminkaan magaaladeedii joogaayo aan hadli karaya. Oo matalabi baad joogtay markii hore, miyaad Somaliland u joogin? Ma Guatemala, Nicaragua waad joogtay? Hargeysaad joogtay.
Maxaa u furayd shir walaa? Maxaa u furayd tallaabo? Maxaa inaynu qaada u furayd?
Tallaabadaa markuu arkay inuu aamuso, inuu isugu yeero bay ahayd labada calanwalo iyo shirwalaha dibadda, inay go'aan ku qaataan amnigeenu ma sugno, haa, inay inta booliska joogtaa ilaaliyaan iyaga, inay tala halkaa ku qaataan oo wixii markaa maamulkii kale meesha joogay, ama ha noqdaan kuwan xiriirka la sheegay ama wasaaradda ha noqdaan, inuu yidhahdo niyo waan baqayaa. Iyaguna way arkeen inuu baqayo. Kubadduba inay garoonka ka dhammaato mahayna on the spot in markaa ay dee go'aan laga gaaro. Waa arrin criticala markaa naftayda u baqo, waayo iminka markaad eegto wasaaradda sharcigeedii, ma aha inaad intaad Google-ka eegto FIFA ii keento. FIFA waxa weeyaan adduunyada la ictiraafay ee dhibaatada isa saaran.
Hadduu waqtigaa calaamad markii uu isagu gaari waayey go'aan, maxaa u furnaa wasaaradda iyo xiriirka iyo qolada maamulka ee hawsha ciyaarta waday inay tallaabo maxay qaadaan baa markaa u furay, haddii isagu markaa go'aan halkaa ku qaadan waayo, khalad u galay?
Kubadda ciyaaraya wasaaradda iyo xiriirku garoonkay joogaan, rag loo soo doortay baa garoonka joogaa, inay kuwaasi decisionka gaadhaan bay ahayd, period. Meel kaliyaynaan aadin.
Tallaabo maxaa u furay inay qaadaan markaa iyaguna?
Inay go'aan gaadhaan oo goolkaasi wuxuu yahay sheegaan, ama ciyaarta intay joojiyaan yidhahdaan waa lagu celinayaa bay ahayd. Mar hadday arkeen amniga inuu khalkhal ku jiro, waxa mudan kubadda waxaa ka mudan amniga laacibka, garsooraha, dadka. Amniga nolosha qofka ayaa ka muhiimsan kubadda. Ama siirabi ku had ama koob ku qaad, way dhammaatay taasi, period.
Marka tallaabadan ay qaadeen ee ahayd inay go'aansadeen inay joojiyaan, natiijadana yidhaahdaan dib waxa weeya laga sugo. Almuhiim horta markaa in ciyaartii socotay la joojiyo oo la kala diro dadkii, go'aankaas sax buu ku ahaa wasaaradda.
Sax buu ahaa wasaaradda inay joojiyaan markay arkeen, sax buu ahaa. Natiijadaanu dib ka soo sheegaynaa waa qalad. Natiijo la sheegayaa ma jirto, ciyaartii waa joojisay, natiija ma jirto, kooxda gool iyo gool bay ahayd, whatever ay ahayd. Natiijo inaad sheegtaba maaha. Go'aankii laga gaarayay maanta dib baanu ka soo sheegaynaa inay bahayd, laakiin inay yidhahdeen natiijadii baa dib ka soo sheegaynaa waa qalad.
Waayahay, halkaa markay marayso wakaa waxa weeyaan Boorama ka soo hadlay, yidhi waxa weeyaan arrintaa sheegay. Intaa kadib tallaabooyin bay wasaaraddu qaaday. Wasiirka wasaaraddu wuxuu magacaabay dabcan guddi arrintan khilaafkan xal ka gaadha. Arrintaana way ku gacan saydheen waxa weeyaan qoladii xiriirka kubadda cagtu, oo iyaguna u arkaya in waxa weeyaan awoodahoodii meesha ka baxayaan. Isku qaskaa maxaa kaaga dhex muuqda?
Waxaa iga muuqda saddex qalad. Garsooruhu inuu hadla ma ahayn. Garsooruhu hay'ad wuxuu ka tirsan yahay, sidaad sheegtay, la xidhiirka kubadda cagta oo aynu iminka geli doono. Wuu qaldamay, inuu halkaa ka hadla ma ahayn. Sharcigii qaban lahaa ma qorna dee, maxaa lagu soo qaban? Waad hadashay, qofka laguma xidha dee. Sharci ma u dhigtay qofkan? Maya. Laakiin markaynu dee inagu sideeda kala weegayno, wuu qaldamay, inuu hadla ma ahayn. Inuu wasaaraddiisa la tashadaaba ahayd, inuu xidhiirkan la sheegaya la tashadaaba ahayd, inuu hadla ma ahayn. Kow, wasaaraddii baa timi. Niyow, horta mid baan kuu sheegayaa. Waddan la ictiraafay ayaa wuxuu leeyahay FA, waxa la yidhahdo Football Association, xidhiirka kubadda cagta. Xidhiirka kubadda cagta Somaliland waa in kooxaha Somaliland oo dhami doortaan, maaha inay kooxaha Hargeysa doortaan. Sharciyan waxa iyaga mushaharka siiya FIFA adduunyada. Waxaan aad ula yaabanahay inan ka yidhi layma eryi karo, waa la i doorto. Waar waxaan ku weydiiyo horta, inaga bahashan doorashada la yidhahdaa khalkhal inaga rida oo aynaan caqli iyo cilmi iyo sharci toona ka haynin. Yuu mushaharka ka qaataa? Soo wasiirka maaha? Miyana wasiirkiisii ahay? Kan ciyaaraya iyo kan siidhiga haya iyo kan waxa isku sheegaya garsoorka, intuba waxay mushaharka qaataan wasaaradda isboortiga.
Ujeedaa qolada xiriirka markaa.
Xidhiirka iyo waxaanay isa soo hoos dhigeen, hadday noqoto siirwale, hadday noqoto calanwala, waxaan garsoorka ah oo dhan iyo xidhiirka kubadda cagtu mushaharka wasaaradda isboortiga ka qaataan, maadaamay wasaaradda isboortiga ka tirsan yihiin. Wasiirkoodu waxa weeyaan wasiirka wasaaradda isboortiga, kumaba hadal celin karaan. Waa lay doortay, mushaharna waad siinaysaa. Wuu eryi karaa, Iminku kala dareerin karaa right now. Sharciga diidaya waa kii mushaar buu siyaabee. Miyaa la ina ictiraafo FIFA wax ku siisa adiga?
Haddii doorashadoodiiba waxa weeye role aanu wasiirka ku lahayn xiriirka, muxuu weerayaa siduu?
Doorashadaaba qalada. Doorashada lafteeda miyaa lagu ictiraafay? Ma meel gaaraba mushahar lagaa siiya? Wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada ayaad ka tirsan tahay. Wasiirku right now awood wuxuu u leeyahay inuu kala daadiyo, laakiin waa aqoon la'aanta iyo sharci la'aanta ina haysa isku dhacaas. Markaa waxaa keenaya inanka kule waa lay doorto. War wax xidhiir kubad cag la yidhahdaa ma jiraan. Xidhiirka kubadda cagtu wuu jirayaa, laakiin wuxuu jirayaa markay FIFA jirto. Haddaanu jirin, wuxuu ka mid noqonayaa wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada. Wasiirka ayaa dooranaya oo amraya. Ee aqoon darrada loogu ogolaaday kooxaana dooranaya. War kooxaadu internationally ma registration ba? Ma FIFA ka tirsayin? Waa maya, waa wada shaqaale dowladeed. Dowladdii baa ma bal horta caqligaa eeg, waa wada shaqaale dowladeed waxaad siidhiga u qabanaysaa.
Tallaabadan uu wasiirku qaaday ee ah inuu guddi khilaaf xalina waxa weeyaan arrintan u xil saaray, waxaa la leeyahay gaas bay kusii shubtay waxa weeye arrintii meesha taalay. Maxaa sharciya, maxaase sharciya?
Sharci ahaan wuu saxsan yahay. Waa wasiirkii isboortiga. Meesha Federal Association Football Association ma joogaan, isagaa mushaharka siiya. Agaasimaha guud ee wasaaradda isboortiga amri kara, agaasima waxeedka kubadda cagta ayaa amri kara. Kuwa nimanka garsoorka lagu sheegayo iyagaa kala dareerin kara. Marka kuwan fiif isku sheegaya xidhiirka kubadda cagta ayaa dabka geliyey ee maha wasiirka. Wasiirka wuu saxsanaa, 2 cishuu sugaayay oo islahaa bal hadda hay kalahaan inuu guddi saarana sax buu ku ahaa. Anigu waa sida aan u aqaano Cabdigood ahaan, haddaan qaldanay haddii kaleba waa shuruucdii markaan Yurub joogayna aan bartay, markaan kubadda ciyaari jirayna aan aqaano. Macnaheedu maaha nin walow kubadda cagta ciyaaraaba horta shuruucdu yaqaanaa maaha. Nin walow kubadda baaska ama orod ha noqoto, nin walow ordaa ma waxaan waxa weeyaan waa aqoon la barto. Haddaad ku ciyaari jirtay haa, laakiin mar baa jirta markay noqoto technicality, markay noqoto dadka aqoonta u lebaa loo tagaa. Wasiirku saxa buu ku ahaa. Wasiirku sax wuxuu ku ahaa inuu eriyo ninkii sirwala ahaa. Haddaba markaynaan eegaynin sharciga guud ma yaalla sharcigii, laakiin dee waxaynu eegaynaa sharciga shaqeeya adduunka. Waayo wuxuu ka hadlay meel kaloo wasaaradii lama hadal, amarna lama siinin inuu la hadlo. Marka horta marka ugu horeysa guddidan uu saaray iyo siduu ula tashaday iyo inay yidhahdaan ciyaartii baa lagu celinayaa sax bay ahayd, laakiin iyaguna maxay kasii qaldanaayeen? Wuxuu yidhi meyd adoo sii sida ayuu ka dhacay, mise yidhi hadduu sii go'ay. Wuxuu yidhi labadiinuba waxaa ku ciyaaraysaan meelaha Hargeysa ka ahayn, meelika wuxuu kooxii Hargeysa horta ahayn. Wasaaradda sideebaad abni uga baqataa adigoo dowladda tirahda garoonka lagu ciyaari maayo, waa intaasoo dhibaata dhacda? Eg, waa weaknesska, waa aqoon darrada haysa dadkan wasaaradda jooga laftooda haddaba.
Horta adigu maxaad ka fahantay? Dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen arrintaas, in wasaaraddii go'aan ah soo saarto ciyaaruhu waxay ka socdeen Hargeysa, garoon aan Hargeysa ahayn baana lagu ciyaari doonaa, ciyaartaa lagu qaban doonaa. Adigu maxaad ka fahantay halkaas? Sidaas u fahantay?
Waxaan u aqaanaa taasoo kale sports of, waxaan u aqaanaa joke. Iminkana waxa cajaa'iba wasiirkii iyo wasaaraddii waxa weeyaan mar waxay caayayaan qaranka, mar waxay caayayaan dowladda, marna waxay caayayaan ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta shaqadiisi muu gudan waayen dee, laakiin lama geynin ciidamo ku filan. Way gutaan, lama dalban. Waa cay la caayaya ciidanka asluubta, waa cay la caayayo wasaaradda arrimaha gudaha, waa cay la caayayo jananka booliska. Anigu sidaan u arko, waayo intaasi may qaban kari waayeen amniga garoonka? Maya. Maxaad markaa uga qaadaysaa? Waxaanu ka baqanaynaa inuu wax ka dhacaan oo waxaan soo adigu maad abuurin, ma sharci baad u haysaa? Eeg hadda marka waa joke baa la yidhaha. Yani waxa weeyaan dee waxaanu ka shekeynaa imika sports maaha. Run markaynu ka hadlayno, waxaan go'aamada keenaya xataa waxaa laga yaabaa in loo arko Cabdigood ma cid buu caay, weliga cid ma caayin. Laakiin markaynu dee walaal haddaan halkan runta la isaga sheegin, runta idinka laftigiinu qaladaadka qalad badan baa leedihiinoo midaan ehel iyo u lahayn toona aataar ayaad inta soo fadhiisanaysan ciyaaraa ka warran markasu common sensekiisi. War waxaan sharci bay leeyihiin. Laba kooxood Hargeysaabaa oo liiggii Hargeysaabaa meel kale ku soo ciyaaraya oon ciyaartooygii loo sheegin la yidhi halkaa kaaliya, waan idin qaadayna, waan idin geenaynaaye. Ceeb caleeg, xaaraam caleeg, inay dhacda ma ahayn.
Amarka marka laga tago amarkaasi, koox ka mida labadaasi kooxood, kooxda Waxool, waxay sheegtay inaanay ka qaybgelinin ciyaartaasi la sheegay in waxa weeyaan dib loogu celinayo.
Walaal, mid wal oo imika garsooraha qaladkiisii wixii ka dambeeyey qof sax sameeyey ma jiro. Wasiirku inuu soo galay oo yidhi eriyey kaa sharciga, laakiin sharci lagu eriye ma jirto. Anigu waxaan ka hadlayaa tii sax ahayd, laakiin markaad eegto tooda nin waliba qalad buu qalad ka sii sameeyey. Kooxdani miyaanay shaqaale dowladeed ahayn? Miyaanay wasaaradda xanaanada xoolaha ahayn? Miyaanay mushahar ka qaadanin? Siduu u diidi karaa?
Laakiin amarkiiba hadduu khaldan yahay aad sheegayso, maxaa u diidayay inuu amar khaldan waxa weeyaan, maxaa ma amar khaldan buu qaadanaya?
May, ciyaarta waa lagu celinayaa markii la yidhi inuu qaataabay ahayd.
Meel ka babaxsan meeshii ciyaaruhu ka socdeen baa lala tegaya baa la yidhi.
Taas sharci u ogolaanayana ma jiro, sharci u diidayana ma jiro. Laakiin markaynu inagu tan ka hadlayno waa qalad, waa inay diidaan way ahayd, laakiin dee sharci ma jiro meeshii lagu kala saaro. Waxaanaynu ka wada hadlayno oo dhan waa kaftanuun, waa laba nin oo maqaxi fadhiyo sheekaynayo oo yidhaahdaa, "War maanta libaax baa halkan soo marayo," oo kana saa eego, libaaxii baan dee shaahii siiyey, wax dee aan jirin oo ansanayso qofka kula yaabayo. Iminka haddii adduunyada aqoonta isboortiga daawanaysaa iminka showgeena daawadaan, waxay noo arkeen laba nin oo crazy waalan. Haddii loo sheego waddankaasi taasi ka dhacdayna, waxay u arkeen waddan aan weligiiba kubadda dhex oolin.
Xalka maxaad u aragtaa iminka halkan arrintu taagan tahay? Xaggee looga dhaqaaqi karaa? Xalku muxuu noqonayaa? Sidee arrinta loo soo afjari karaa? Sideese siyaasadda guud ee ciyaaraha Somaliland waxa weeyaan looga dhigi karaa mid ka duwan tan maanta taalla?
Xalku waxa weeyaan in lagu celiyo ilaa haykal baynu lahayn, ha burbursanaado. Maaha macnaheedu waxaan ba intaad dib u dumiso sanadkan sidan haynagu dhaafo, waaba gebagebo. Laakiin waa in tii taalee malmaluuq ahayd la yara toostiyo, isagoo la yidhahdo labadii kooxood way isku noqonayaan garoonka Hargeysa ku ciyaarayaan, amnigii baa lasoo badinaya, ninkii qaladkeenana sharcigiisaa la marinaya. Xalka u yaalla madaxweynaha